Assalaamu calaykum daawadayaal. Tirada dhimashada weeraradii gantaalada ahaa ee ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo hadda gaaray 10 qofood iyo Benjamin Netanyahu oo ka soo baxay guri ku yaala god hoostiis ayaa ugu dambeyn waxa uu soo dhex istaagay burburka duqaymihii xalay Iiraan u geysatay Israa'iil. Sawirada halkan ka muuqda ee aad aragtaan waa ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo soo dhex istaagay magaaladii dhammayd oo burburtay, dabaqyadii dhaadheeraa oo dhulka lala simay, iyada oo hadda halkaasi uu ku eeganayo ilxumada ku dhacday iyo gantaalada sawaariikhda ah ee ay Iiraan ku garaacday xalay magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Israa'iil. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Faransiiska oo markaan u muuqda mid soo wada baxay. Madaxweyne Macron oo la hadlay AFP wuxuu leeyahay xilligan Iiraan nuclearkeeda wuxuu halis ku yahay Yurub, waana in laga hortagaa. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalka Emmanuel Macron ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo iminka qorsheynaysa inay qaado weeraro gantaal aan horey loo arkin, iyada oo rabta wixii xalay dhacay inay uga aargudato Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo iyaduna diyaargarowday, Ruushka, Jabaan iyo sidoo kale Bakistan oo garab istaag xooggan u muujiyey Iiraan, islamarkaana hadda u diraya shixnado gargaar iyo saanado ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkuga hayaa iyo xogo cusub oo ah kuwii ugu dambeeyey. Haddaba akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore muuqaalka inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Halkan waa barteenna cusub, halkaanna dabcan waa meel cusub oo hadda soo kacaysa. Marka like-ta ku dhiirigeliya, sidoo kalena subscribe-ta aaday muhiim iigu tahay si aynu u gaarno ugu yaraan 10,000 ee ugu horeeya ee subscribe. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, dhiirigelintaasna waan idinka sugaynaa insha Allah. Haddaba aynu u gudagalno. Xalay lagama seexan magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil ay ku tamashlayn jireen. Waxaa dhulka lala simay dabaqyo dhaadheeraa, iyada oo weliba ilaa hadda maydadka dadka qaar laga dhex baadigoobayo dabaqyadii dumay ee sawaariikhda Iiraan ay ku dhufatay. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalay ilaa shalay ku jiray guri ku yaala god dhulka hoostiisa laga qoday ayaa ugu dambeyn bannaanka u soo baxay. Wuxuu yimid magaalada bannaankeeda isaga oo weliba eegaya wixii dhacay. Wuxuu aamini waayey ama uu rumaysan waayey burburka ku dhacay magaalada. Benjamin Netanyahu isaga oo ka soo baxay gabaadkii ayuu arkay magaaladii dhammayd ee Bat Yam oo burburtay, islamarkaana gantaaladii Iiraan ay soo riday ku burburtay. Sawirada halkan ka muuqda waa sawiradii ugu dambeeyey Netanyahu oo eeg eegaya magaaladii iyo sida ay xaaladda noqotay, maadaama isaga lagu qariyey god aan ilaa hadda la sheegin meesha uu ku yaallo, islamarkaana uu kaga dhuumanayay duqaymaha culculus ee ay Iiraan u geysanayso Israa'iil. Wararka soo baxaya sidoo kale iminka waxay sheegayaan tirada dhimashada duqaymaha dhacay inay hadda gaarayaan ama ay sii cagcagaynayaan ilaa 10 ruux, waxaana sidoo kale hadda jirta in khasaaruhu uu intaasi kasii badnaan karo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay muujinayaan sidoo kale Iiraan in ay weli ku adkaysanayso inay sii wado howlgalkeeda, iyada oo weli sheegaysa howlgalkan inuu yahay mid lagu qasbay inay qaado, sidaas darteed marka ay iyada go'aansato ay joojin doonto. Iiraan ayaa gantaallo culculus ilaa weli ku garaacaysa bartilmaameedyo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka meelo u dhow Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib, waxaana hadda ku dhintay ugu yaraan 10 qofood sida ay sheegayaan dhakhaatiirta iyo warbaahinta. Weeraradan ayaana yimid kadib markii Israa'iil ay duqaysay kaabayaashii tamarta iyo sidoo kale goobihii rayidka iyo goobihii kaydka shidaalka ee Iiraan iyo xarumihii nukliyarka. Waxaana sidoo kale uu dab qabsaday xaruntii saliidda ee lagu magacaabayay Shahraan ee ku tiilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo la xiriira mashruuca hubka nukliyarka ee taliska markaa Iiraan, laakiin waxaa muuqata dowladda Islaamiga ah ee Iiraan inay weli wado howlgal ay ku baacsanayso kaabayaasha ugu waaweyn ee dhinaca kale Israa'iil.
Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof oo ay ku dhaawacmeen sidoo kale 800 oo kale oo shacab ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka la dilay sidoo kale waxaa ku jira 20 caruur ah oo duqeymaha Israa'iil ay samaysay ay markaa waxyeeleeyeen. Iiraan sidoo kale waxay kansashay wareegeygii lixaad ee wadahadalka nukliyeerka oo ay la lahayd Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi uu sheegay in aysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu sii wadi karo wadahadallada, iyada oo la eegayo weerarada joogtada ah ee Israa'iil. Dhanka kale, dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa isaguna waxaa dadka hadda dhimashada ugu yaraan ay gaarayaan ilaa 55,297 ruux, iyadoo sidoo kale khasaaruhu intaasi kasii badnaan karo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe runtii waa mid aad iyo aada u culus. Iiraan waxay sidoo kale imika u diyaargaroobaysaa sida ay uga hortegi lahayd gantaallo ay Israa'iil imika qorshaysay inay markaa ku rido Iiraan, iyadoo nidaamka difaaca ee Iiraan imika uu galay diyaargarow aada u weyn. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in Netanyahu iyo xertiisu bilaabeen inay abaabulaan weeraro kale. Dhinaca kale, wadamadii Yurub iyo madaxweynayaashii wadamada Yurub markaan waxay u muuqdaan kuwo difaaca kasoo wada baxay ninkii Emmanuel Macron ahaa. AFP waxa ay leedahay wuxuu halis, yacni wuxuu ka hadlay Iiraan hubkeeda nuclearka ee ay samaysanayso. Emmanuel Macron oo markaan u muuqda inuu difaaca kasoo wada baxay ayaana wuxuu leeyahay Iiraan haddii ay hub nuclear samaysato waxay khatar ku tahay Yurub iyo Israa'iil. Weliba hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu muujinayaa sida hadda yacni Faransiisku taageero u siinayo dagaalka, islamarkaana hadda u garab taagan yahay Israa'iil. Waxaa muuqata runtii wadamadii ugu badnaa ee reer galbeedka inay isu habarwacdeen sidii ay u taageeri lahaayeen Israa'iil. Diyaargarowga dagaalka ayaana hadda daqiiqad kasta laga cabsi qabaa, maadaama Iiraan ay hadda ku hanjabayso ilaa ay iyadoo go'aansato mooyaane inaysan howlgalkan joojin doonin. Gantaallo ayaa sidoo kale kusii hoobanaya Talaabiib iyo magaalooyinkii kale ee u dhadhowaa. Xiisadana waxay hadda u muuqataa dabcan mid aad iyo aada usii cuslaanaysa. Waxaana sidoo kale yacni Iiraan dhinaceeda ay leedahay waxaan rabnaa inaan u aargudno saraakiishii iyo raggii waaweynaa ee nagala dilay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa xaqiijiyey dilka toddoba ka mid ah taliyayaashii ugu sarreeyey ee ciidamada hawada sare, oo uu ku jiro madaxii sare ee ciidamada cirka Amiir Cali Xajizaadeh, kuwaas oo lagu dilay weeraradii Israa'iil subaxnimadii Jimcaha ay qaaday. Waxaana sidoo kale jira yacni baroordiiq loo sameynayo dhimashada toddobadaas taliye iyo sidoo kale xubno kale oo waaweyn oo iyaguna markaa dagaalkaas ama duqeymahaasi ku geeriyooday. Dabcan Iiraan iminka waxay u muuqataa inay leedahay yacni Israa'iil iyo Maraykanka ha u diyaargaroobaan oo ha u dulqaataan wixii ay sameeyeen jawaabta ka dhalatay, iyadoo runtii wadamadii kale ee reer galbeedka ay leeyihiin yacni waa Iiraan yani hanjabaado ay u dirayaan, oo weliba hanjabaadoodu ay u muuqato mid bannaanka taallo oo aysan xitaa la gambanayn. Haddana runtii waxaa muuqata in Iiraan weli ay muujinayso xoogaa isku filnaan, inkastoo Maraykankii iyo sidoo kale dalalkii kale ee reer galbeedka ay muujinayaan inay xoogaa saaxiibtinimo iyo midnimo muujinayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey weerarada Israa'iil ee markaa Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, isagoo khadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan. Madaxweynaha waa dabcan madaxweynaha Iiraan ayuu dabcan qadka kula hadlay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa wadahadallo dhanka telefoonka ah uu la yeeshay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA la yidhaahdo ee Iiraan ka soo baxda. Wadahadallada labada mas-uul ayaana ah inay Islaamku dhistaan awoodooda difaac, ayna ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo horumarka gobolka. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Iiraan oo markaa isagu ay soo xiriirtay wakaaladda wararka ee Iran lagu magacaabo.
Sidoo kale wuxuu sheegay in midnimada iyo isku duubnida dalalka Muslimka ahi ay fashilin karto dhagarta Israa'iil, isaga oo khadka taleefonka kula xiriiray Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu u mahadceliyey Erdogan iyo taageerada iyo garab istaagga uu la garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Iiraan. Sida wakaalada wararka ee IRNA ay sheegtay, Erdogan waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarada Israa'iil, isaga oo sidoo kale ka tacsiideeyey khasaarihii Iiraan ka soo gaaray weeraradaas, wuxuuna sheegay in Netanyahu uu doonayo inuu gobolka yacni dab qabadsiiyo, taasina ay tahay waxa uu isagu markaa ama caalamku maanta ka digayo. Ugu dambeyntiina wadamadii kale sida Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Bakistan waxay iyaguna imika muujinayaan garab istaagooda iyo taageeradooda ku saabsan ee Iiraan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in Bakistan ay bilowday sidii shixnad gargaar ah ay u gaarsiin lahayd Iiraan, iyadoo hadda gurmadka Iiraan loo fidinayo uu bilowday. Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa iyagana laga filayaa inay bilaabaan taageeradooda dhinaca militariga, maadaama imika ay yihiin xulufo si gaar ah xiriir uu kala dhexeeyo Iiraan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.